Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Ismahaan Cismaan Afrax.
Ismaahaan Cismaan.
Afrax, Afrax.
Ayaa tahay Ismahaani?
Anigu waxaan ahay Saleebaan.
Saleebaan kow. Saleebaan yaa ka taha?
Waxaan ka ahay Dashame.
Dashame yaa ka taha?
Gaabane.
Gaabane yaa ka taha?
Cabdigaab.
Ma Cabdigaabaa taha?
Aa.
Kaamirada furo, furo kaamirada da Cabdigaabta ma aragnay. Kaamirada furo. Ma waxaa taa gabadha sheegaayo oo meel qaxootiyaha ku jirta oo meel barakacyaal joogta oo ilmo badan haysata?
Maya, qaxooti ma aanan ka iman aniga, Gaalkacyaan ka imid, laakiin shishay baan ka sii imid markii hore. Yacni Gaalkacyo muddo hadda 4 sano aan joogo, markii hore anaa kusoo koray.
Wallaahi bilaahi tallaahi gariiqaan bay u egtaa.
Markii hore anaa
U kaadi bal. Maya. Maya, Cabdigaabka yaa istaqaanin wax Cabdigaab, odayaasha Cabdigaab?
Ma aqaan wallaahi, oo xaggee joogaan?
Maya, odayaasha ama Cadaalad jooga ama Xamar jooga Cabdigaabka.
Anigu adeero qof dadka saas u garanaysa maan ahayn, oo qof oo Gaalkacyo kusoo kordhay baan ahaa markii horena dee.
Daairow, gabadhan say u hadlaysa reer Xaaji Saleebaan ma aha niyo. Gabadhan ma la hubiyey?
Nin waxaa ku hadlaysa nin dadkeena dadka
Luuqadan.
Maani maaniga la yimid.
waxaa dadkan waa waarwaarihi. Qofkan oo qof dumar oo kaamirada furatay middo la aqoon waay, ma bini'aadamka la aqoon waay, wuxuu ku sheekeynaa bal fiir wax.
Adeer Daahiro.
Daahir, anaa qolkayga ku wareystay, sii daa.
Haye, marka
Daahiro, Daahiro walaalow, marna aniga adeer baad ii tahay oo nin iga weyn baad tahay, marna walaalkay baad tahay, ma garat?
Haye.
Macnaha arrinta aan halkaan u imidna arrin igu aad igu culusa muddo isoo daashatay baan wadaa.
Waaya.
Intaasna aan la gaangaambinayay oo aan yacni aniga aan social media iyo camera intaan soo fadhiista inaan muxuu ahaay arrinteeda halkaan soo gaadho aan kala gaambinayay, iyo anoo meelaan kuu soo maray muddo aan waayo dhowr bilood aan ku raadinayay.
Waaya.
Aniga arrinteedu waa arrin aad ii daashatay.
Waxaan rabaa dhegeyso adeer macaan, dhegeyso, inaan ku caawino iyo inaan arrintaas dhegeysanaba waa rabnaa. Haddaa gabadh Cabdigaab oo reer Xaaji Saleebaan aad tahay, waxaan rabnaa inaan caddayn aan ku caddayno inaad tahay.
Waa gar.
Yaa ku caddaynaya?
Anigu gabar Cabdigaaba reer Cumar ahaan ahay, reer Cumar baan ka ah.
Sug hadde markii sug halbar sug sug.
Haddaad rabtidna walaalahay, wiil walaalkay ceeda joogaan kugu wacaya. Inkastoo hadeer dadku seexdeen.
War shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Arrintan waa adkaatay, shaashadda qaraaca. Qof kolleyta kaamiro soo fadhiistay.
Aad iyo aad shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ah,
Xajkii baan joognaa. Duca haddaa rabtiin, duca firiya xaramka Ilaahay ma yowmul jamca waxaa ku jirta saacatul istijaaba.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Falowga soo dhaha nambarka.
Sheekh Aadan oo Daardiin follow gareeya dheh si toos.
Daardiin, Daardiin follow gareeya, follow gareeya Daardiin follow, lacag idinkuma ahan. Follow gareeya insha Allah. Soo follow gareeya. Jamco walba ictikaafa xaramka Ilaahay ku sameynaa, saacatul istijaaba suu Ilaahay noogu aadiyay 12-kaa saacadood xaramkaan joognaa. Nala soo xiriira insha Allah. Ducada xataa waa laidin soo duubaya video clip ayadoo waa lacag laan, waa free.
Maxaa lagu dhahaa? Magacaaga ii sheeg adeer.
Adeer waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Cismaan Afrax. Inaa Afrax Cumar baana.
Ismahaan Cismaan Afrax. Okay, sug yaal mar. Ismahaan Cismaan Afrax Cumar miya?
Haa.
Ya?
Haa, haa.
Haye, Cumar ku dar.
Ismahaan Cismaan Afrax Cumar Xuseen.
Haye. Xuseen. Muxuuna naasuu leeyahay aabbaha?
Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto, dhowr iyo toban sano mooteen, laakiin abaar faniishaa la dhihi jira.
Abaar.
Hiraab Godin Laba yabaan isku reerana.
Abaar faniin.
Yacni aan qabiil wadaagnaa.
Abaar faniinshe. Waa dhintay. Okay. Hilab godol bakeel dhahaa.
Ani ma waa maqlaale, laakiin dadka saas qof u kala taqaan aniga ma ahi. Golay Godin Laba iyo waddankaas jooga.
Okay.
Waa nin oo
Nambarka walaalkaa ma sii kartaa?
Yaa.
Nambarka walaalkaa ma iigu soo qori kartaa? Soosay ma iigu qori kartaa luuqa?
Lambarka walaalkay
Luuqan rabaa inaa igu qorto intaa ka sheegin.
Okay. Sug marka.
Aabbaha xagga ku dhasha asaga? Ha, Abaar Faninshe. Okay, Abaar Faninshe, ree Cadaado. Okay. Nambarka luuq ma kusoo qori kartaa soosay? Ee gabadha ma qori kartaa? Ii kaa keen dhiba ay haysta qofka yaa ku ree abtiya ya.
Waxa ii reer abtiya anigu yacni Saleebaan bay hooyaday tahay, waa iyadu waa Farax marka.
Hooyadaa waa Farax, iyo ka taa Farax hooyadaa?
Maxaa Cabdi.
Maxamed Cabdi ka taa?
Reer Warsame.
Waa ree Warsame hooyadaana. Waa ina ay hooyadaa sheeg, hooyadaa la aqoonaya.
Hooyaday Xaawo Guud Taalo Barre Wardheeraa la yidhaahdaa.
Xaawo Guutaale Barre
War Dheere.
Wardheere. Ma Cali Faaraxa hooyadaa ree Warsame qolka taa ma taqaanaa?
Yaa Nataashay, hal mar wax iigu soo dir si aan kor uga arka
Waxaa sameynaya aniga magacayga kuwiin ku dhufo, kuwiin ku dhufo messengerka gal, iisoo dir nambarka.
si korka si aan korkaaga
Waa iska dhaaf, iska dhaaf, waxaas WhatsApp ka uga dira.
Hageen ku diraa?
WhatsAppkaaga iisoo qor haddii kale. Magacayga ku dhufo, markaa magacayga ku dhufatid kusii dhufo sawirkiisa kuusoo baxaayo.
Okay.
Xaawo Guutaale Barre Wardheere.
Luuqa marka dhagsii marka.
Ma arki kartanaa habar leefay ku jirta.
Way arki kartaa, way taqaan meesha falowga maarkino meesha falowga qofka markaa ku darsanaysa.
Daahir Xaawo Guutaale Barre Wardheere.
Ya.
Natasha, adiga kuu dirto, adiga kusii dir Queensoy.
Okay.
Haa.
Ha, bis hal.
Masemle waaye u dirtay.
Waxa ay dhashay tiri Xaawo Guutaale Barre Wardheere oo ree Warsame ma taqaanaa?
Ma aqaan waxaan kugu soo yaacay.
Maya, dee dadka waa iska dhiban yihiin. Iyadu waxay tiri Cabdigaabaan ahay tiri. Ma taqaanaa Abaar Faniinshe oday la yidhaahdo oo ree Cadaadada? Ma taqaanaa Cabdigaab Abaar Faniinshe oo dhintay?
Ma aqaan.
Haye.
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa?
Ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri?
Ya.
Ma taqaanaa ku tiri Cismaan Afrax Cumar Xuseen, ilma Cismaan Afrax ma taqaanaa ku tiri? Waa ree Cadaado.
Maynaas sheeg ba maynaas.
Waxaa la yidhahdaa Hiraab Godin Loo, ma taqaanaa?
Ah, waa maqlo.
Ya, waa maqash. Waxaan raadinaa Shiina Xasan Cadaan, raad Shiina
Raadiyistu ah raadiyist ya.
Ah, Shiina Xasan Cadaan aan raadinaa. Shiina Xasan Cadaan kala taqaan dadkii.
Soo qaba iyada.
Okay. Muxuu ahaa nambarkan oo 061 miya mise waa 060? Ya.
Muudka ka bax muudka.
Lambarkii walaalkay soo maahan? Lambarkii walaalkay.
2 2 2 5 2.
Lambarkaa hadda soo qoraya soo maahan?
Maduulasha anigay soo saaray qolkan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ogeyn gooran soo fuulay.
2
Ilaahay.
2 5 2 2 5 2 6 1 miya? 061 miya mise waa 060? Furaha muxuu yahay?
Waxa waaye waa 061.
Ha, 061 dhehe. Ay, okaadi.
Haa, furuhu waa 5.
Okaadi, okaadi, okaadi. Hadda helaya. Ma istimcaale qofkaan, ma istimcaale.
Wuu isticmaala, waa lambarkiisa caadiga, ha iska qaldin.
Luuqa ku laabee, hubi nambarka sax ismahanay. Luuqa ku laabee, hubi.
Maya, WhatsApp kuma isticmaale miya WhatsApp?
Ha, aniga xataa kan ma ku WhatsApp uusan ku isticmaalin miya? Lambarka WhatsAppka uu ku isticmaalo WhatsAppkayga ku jiraan fiirinaya. Mobeelkayga waa mobeel qanax qanax oo jajaban weeye.
Marka waa eegayaa bal inuu soo saaro, xataa qadkiisaa xunoo si fiican iguma shaqeynaya.
Sug, nin Cabdigaab.
Marka waa wax yaraan waxaan sameynayaa, WhatsAppkan kasoo fiirinaya lambarka uu WhatsAppka ku isticmaalo.
Hal mar sug, hal mar sug, horta hal mar sug, hal mar sug, wax dheer sug, one minute. Si caadi aan u wacayaa, toos aan u wacayaa, sug.
Inuu soo jeedaa laga yaabaa, meel buu waardiyeeya hameenkii.
Okay. Sug, laba furo 5 2 2. Salamaanka waa idhibsadeen, waxay ku leeyihin waxaan kuu soo yaacay hay kaaga yimid.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosha.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxma.
Nin la Daahir Cali soo seerta.
Waa fiicana walaalo.
Ma taqaanaa gabadh leeda Ismaahaan Cismaan?
Haa.
Maxay ku tahay?
Waa walaasha ila dhalat.
Ah, gabadhaasaa ila joogta.
Waa gar.
Dhib bay sheegatay.
Waa gar.
Nin ay ilmo u dhashay dhib ka sheegatay.
Waa gar.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaahaan Cismaan ayaa la dhahaa, saan u confirm gareey.
Ayuusoo kuma sheegin abtirsanyaheed.
Hay cid ha kula hadasho. La hadal Ismaahani waa halka.
Aldaahir Cismaanow, may maqlaysa?
Haa walaale.
Adiga Ismaahaan Cismaan bes, inta kale inuu halkaa sheegaan rabnaa yaa saan kuu confirm gareyn inaad qabiilka sheeganaysa intaa.
Okay, Ninkaas u sheeg inta ka dhiman, Ismahaan Cismaan inta ka dhiman u sheeg.
Haa, Ismahan Cismaan Afrax baa la dhahaa.
Afrax ayo?
Afrax Cumar.
Afrax Cumar, maasha Allah, sax baa u sheegtay. Aabbaha neenaasoo lahay ma jirtaa?
Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Dairow.
Haa.
Waxaa jirta dadka qofka markaad wareysanaysid qaabab waxaa jira qofka dadku isku fahmaan.
Haye.
Aniga aqoon kale iskuma lihin, laakiin waana qadkaan isku aragnaa, wejigaan wejigaa ku arkay haddana waa
May maasha Allah, may wax dhiba male, walaasha un baan rabnaa inaan confirm garayno. Adiga yaa Salaamaan miyaa tihiin?
Haa.
Salaamaan yaa ka tahay?
Salaamaan waxaan ka ahay Cabdi Gaaban.
Cabdi Gaaban ayaa ka tahay?
Cabdi Gaabanna waxaan ka ahay Dashame.
Maya, dashaba kor ha aadin, hoos aad. Cabdigaaban ayaa ka tahay aan ka wadaa.
Hoos markii macnaha hoos markii hoos la sii aado waxaan ku idhi Cabdi Gaabanan marka hore ahay baan ku idhi.
Maya, Cabdi Gaabana waa u kala baxaa soo maaha?
Cabdi Gaabana markii laga gudbo waxaan ka ahay macnaha reer Cumar baan ka ahay reer Cumar.
Haa, sax waa reer Cumar, sax waa, saxa u sheegtay. Waayahay.
Haa.
Waxaan rabaa gabadha hadda adiga xaggee joogtaa?
Aniga hadda waxaan joogaa meel miyiyahoo magaalada ma joogo, ma garan.
Cadaado ma joogtid miya?
Ma joogo, meel miyiyahan joogaa, lamarkayaa kuu dhacay, macnaha meel miyiyahan.
Waayo gabadha walaasha inaa caawino soo okay maaha oo aan dhegeysnan kiiskeeda?
Ha, waa taas, waxa weeye qofka siisaba waan dareemayaa qorshaha meeshaan ay u joogto, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxqabadaa muhiima maanta.
Maya, wax waa la qabaa, laakiin raalli ma ka tahay maadaama ninka cidda aad tahay?
Aan hadlo, aan hadlo, macnaha inaan kula hadlaan rabaaye.
Haye. Haye, hadal.
Marka waxaan dareemayaa, marka dad waxaa jira, macnaha waxaan dareemayaa inay jiraan kiisas ah qofka in la wareysto, xogihiisa la ogaado, waxay tahay la ogaado. Markii la ogaado kabacdina markaas oo xogtiisi la hela, markaas hadeelkuna aan waxba loo qabane, waraysigii la waraystay bis arrinta lagu xiro. Marka hade macnaha arrinta marka waxyaalaha aan ka jimbanayoon waan dareemaysaa aan ka hadlaynin.
Maya, adigu anaga waxaan rabnaa wixii dee Ilaahay oo ma taqaannaa gabadhaas uga sahla halkaas inaan caawino, inaan dhegeysano kiiskeed. Ilaa hadda dacwadeeda ma dhegeysan annaga, mogta. Marka marka hore gabadhu waxay tiri Saleebaanan ahay, Cabdi Gaabana.
Waa gar.
Markay Cabdi Gaabana taan ka jisbaday aan shiri amaysan Cabdi Gaabana ahayn, confirm qaad. Ma fahamta? Saasaan kula soo hadla adig, bal inaa isku lahjad ku hadashaan in kale yaa.
Waa gar. May, waan fahmay aniga, macnaha inaad iga saxsanayso wixii meesha ka jira inaad iga saxsanayso waan dareemay. Gabadhna kolley dantii ayadoo meesha soo saartay oo xilligan telefoonka ka hadashaynaysa ayaan dareemayaa inay meesha ku jirto. Ya haddii waxa weeye nin waa nin wax qabanaya noqo meesha wax ka qabanaya ama deelkuna iska dhaaf.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo oon ku fasaxayo, hooyadaa waa qoloma Salaamaya ka tah?
Waa reer Warsame.
Maasha Allah. Waayo saaxib, waa maasan tahay. Waxaan rabaa anaa markaa wixii ka dambeeya anay hawsha noo taala anaa caawinaa insha Allah. Hay, thank you. Sax waay, Ismaaciil, waa maasan tahay, si fiicanaad noola macaamishay. Confirmkana waa haysanaa insha Allah. Marka waxaan kaa rabaa, haye, maxaa dhib hoo jira? Ii sheeg adeer.
Adeer macaane, ciyaal kooxa oo ay reere ma jirteen u dhaleen baan meesha ku hayaa.
Ninkaaga, ilmahaaga iyo majeertay ka yimid?
Inaad xogtooda iyo ilmahan dadkooda aad yacni qabiilada ay yihiin iga dhageysatana waa rabaa.
Haye, ii sheeg.
Ilmahaygu waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan bay ka yihiin, Cismaan Maxamuud bay ka yihiin, Bahdi Roobley ka yihiin, reer Ciisey ka yihiin, reero leeda reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Reer Cilmantaan baa dhale?
Haa.
Waaya.
Waa reer Qardhood.
Waa reer Qardhood, haye. Marka maxaa dhib hoo dhacay? Ii sheeg adeer.
Ilmahan muddo 4 sano ah Gaalkacyaan ku hayay oo dadkayga iyo walaalahay unbaa aan garab u soo aaday oo anagoo kole marka ugu horeysa horaantii anigu Qardhaa Gaalkacyaa laiga guursaday, Qardhaa laigu guursaday, aa la ii kaxaysta.
Waaya.
Meeshaan ka shaqayn jiray oo adigu 2 bilood markii la aroosaan gurigii joogay ayaan shaqo bilaabay oo waa shaqayn jiray oo shaqadii adigu waxa weeye marba mar yacni lacag badan baa shaqadii waxa weeye shaqo istartay oo barakootay bay ahayd oo barako Ilaahay ku sii daayay.
Waaya.
Ma aanan nasan jirin oo dumarku way nastaane, haddaan xaamil ahay, hadday iga dilmaan iyo haddaan aan umul ahay iyo haddaan dhabarka ku siday intaba waan shaqayn jira.
Haye.
Waxaan jeclaa qof horumar inay nafteeda u samaysato oo shaqaysato jecel. Ninka ilmaha iga dhalayna wuu ila shaqayn jira.
Waaya.
Inkastoo aan waxyaabo badan oo hadda meesha aanan ka sheegan, abayuus badan iyo dhibaato badan kala soo kulmay wadanka. Alxaasil anigu waan shaqeeyey, isnaguna wuu ila shaqeeyey. Xaaladdu inkastoo ay lacagtii markay badatay oo lacag badatay ay noqoto adigu lacag 300,000 lacag gaaraysaan shaqeyn ay lacagtii noqoto.
$300,000.
$300,000 lacag gaaraysa ayay lacagtii noqota.
Haye.
Marka horena waxaan ka aas-aasay, yacni waxaan ka shaqayn jiray jalaato aan xirxiro yoomiya waxaan xirxiri jiray 1000 xabo oo jalaata bagaash oo wuxuu samayn jiray, yacni dadka niman waxaa jira baqaar intay furtaan shirkad ahoo gaariga waxa weye markii gawaarida u soo adeegtay inta gaariga korkiisa alaabta saaranta baqaarka aadin buu uu ka soo dejin jiray, wuu ii keeni jiray. Dukaan baa aniga aan jalaatada ku xirxiraa ku gado bis iisoo jamliya tafaariiq buu iisoo adeegay, anigana waa caddayn jira.
Haye.
Markaan 2 bilood aan Waxa weye aad baan waxaan u lahaa customer fiican, qof waxa weeye ganacsiga biti u lahaan ahaa. Markii aan 2 bilood shaqaynayay, bishii saddexaad faa'iidadii aaban dukaanka ku camirta.
Way, maasha Allah.
Adu 2 bilood markaan joogo, bishii saddexaad wiilka ilmaha ugu roon baan aan uurkiisa yeeshay. Anigoo aan noocaas ahay baan shaqeeyay. Adigu wiilkii markuu dhasho 2 bilood jiro, baqaar lacagta sanduuq waxa weye fuusta weyn aan ku guri jiro sanduuq laga dhigay. Lacagtiiba maanta baqaar baa la furay oo lacagtii dukaankiiyo buuxa baa lacagtii kaydka ahayd baqaar lagu furay.
Haye.
Wiilkana markaas 2 bilood uu jiraa waa dhashay markaas sanad, yacni sanad sii dhammaaday weeye, sanadaan shaqaynayo oo total. Aniguna anigoo gabar yar oo meesha qof yar baan ahaa oo wax walba u fudud yihiin inay ka shaqayso qabato. Marka horena abaayo isoo korsatay oo qofba isoo tababartay walaashee.
Way, maasha Allah.
Qof daacada baan ahaa oo aad u daacad ah. Marka inkastoo aniga aanan helin waajibkaygii iyo wixii aan mudnaa, inkastoo aanan wadanka kala kulmin oo caqabado badan iyo abiyuus badan aan la kulmay, adigu wax kastaba waan u dulqaato. Waxaan hamiga wixii go-aankaygu ahaa in aanan marna aanan reerkaygu iga dumin, dhibaato kastoo ay soo maraysa aan u dulqaato.
Haye.
Alxaasil dhibtii way igu sii badatay. Waagii dambe waxa dhacday nin la yidhaha Cabdiweli berigii uu madaxweynaha ahaa ayaa lacagtii Faroole uu riday, lacag $100,000 ah naga dhacday. Lacagtaasu markay dhacday, wallaahi lama dareeminoo lacag badanaa wadanka taallay, yacni lacagtu awalay fara badneede. Adigu waxa weeye daadkii 2020-kii wax nala ka dhacdhacay oo yacni xoog iyo caqabado kale dad naga qaaqaateen oo nala ku taluukooyin kale nala kaga qaaday maahane. Adigu lacagtii dad wax haysta baan ahayn oo weli kolley dhaqdhaqaaqii uu jiro, inkastoo aan meesha aniga dhibaato iyo caqabada igu haysato, laakiin qof uun dhaqaaqayso, shaqaynayso oo ilmihii haysato, waxa weeyaan uun dhaqaaqaysa baan ahaa, ma garanaysaa? Daadkii 2020-kii, 2020-ka bishii afraad, maalin Rabadaan, Rabadaanku afar yahay, karoonaha bilowgiisii, daadkii Qardho la tegi jiray, inaad maqashiyo in kale ma aqaani.
Ha.
Ayaa wixiiba guri hadday ahayd, hadday gawaari ahayd, baqaaro hadday ahayd, wixii hanti wardee annagoo mudhaa iyo gacantaas nafteenna unbaa Ilaahay nooga badbaadiyey. Xataa dhar aan xiran iyo kaba aan xirano noogama badbaadin.
Daadkeedan qaaday.
Biyo guryahoo dhan ka sarreeya yimid, guryahoo dhan dabaqyadii xataa waxay noqdeen meel bannaan, meeshii dabaqyadu ka dhisnaayeen waa la waayay.
Haye.
Magaaladoo dhan dad badan baa ku baaba'ay, annaga nafteenna Ilaahay noo badbaadiye.
Haye.
Meeshii adigu waxa weeyaan reerkeena walaalahayba isu tagtageen oo lacag yaray noo soo direen oo 150 ah. Xaloo kale markii daadkii nala tegay 6 saac bay noo soo direen, war naf ka dhigto meel aad madaxa la gashaan bal raadiya. Ha ahaatee adigu 10 beri ka bacdi meel koonaa baan guri ka helnay oo buundada magaalada looga soo baxay agteeda ah.
Haye.
Intii ka horeysana ilmaha dad aan daadku gaarin baan u dhiidhiibay oo aniguna aan meelaha ku heehaysto la taagtaagnaa. Kabacdi guri baan helnay 2 bilood, adigu bil. Marka ninkiina awalna wax qof caadiya ma ahayno, waxbaa kasii ahaa muddo sanada. Markii daadkii nala tegayna wax waalanoo kaluuba noqda. Ha ahaatee bil buu nala joogay, bishii kiradii waa uu naga bixiyey. Yacni markii guriga aan helnay, markuu daadku nala tegay kabacdi guriga aanu helnay, hadda may fahante?
Markaa cararaysa mooda wax horuu qaadahin lacag badan maadaama haysato. Daad baa yimid. Wada lacagtaa haysato wax ka qaadanayn.
Maya, daad baa yimid soomaan, annagoo saa u joogno, waxa weeye lacagtii taal oo guryihii camiran yihiin oo gawaaridii joogta oo adduunka saa u yaala, biyo intay yimaadeen guryaha dhan ka sarreeya ayaa annaga nafteennaanu oga badbaadnay. Xataa dad baaba ku baaba'ayba. Annaga waxa weeye dhar xataa nooma soo horan, kabaan gashan waa cagacadna waana qaawana, iska daa wax kale inaan ku noolaane.
Haye. Haye. Way jirtaa, haa, dhibaatadaas way dhacday, waa sax.
Marka dadka koley raashimo, dad oo raashimo oo lagu soo garab siiyey waa jiraan, laakiin Wax walba weji wejiyaa la isku siinayay. Annagu markaan rubacyada gadanayna dad baa guryahooda baqaaro ka dhiganaya rubacyada sonkorta iyo burka markaa ilmaha u soo gadaya oo xataa mararka qaarkood weyn jira.
Haye.
Qof noo soo dhiciyo yacni wax noo burburtana maanan lahayn. Ninkii adugu alxaasil markuu bil gurigii aanu degno isugu tagnay, markaanu bil joognay ayuu bishii labaad markay dhalatay meeluu ka baxay ba aan garan weyn, wuuba dhaqaajiyey.
Haye.
Lambarkiisa haddaan wacno xitaa nagama qabanayo.
Waaya.
Aniga ilmihii yaan bartii la taaganahay, talo waa igu cuslaatay, garab ma haysto, xoolihii waa baaba'een. Lacag yaroo marka moobeelkayga waxa aan ku qarinayay 1500 ah.
Mhm.
Reerkeennii baan la hadlay, walaalahay iyo hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan yidhi saas baa jirta, xaalkuna saasuu yahay.
Mhm.
Lacagay ii soo direen 450 ah. Anigu 1500 baan haystay, lacagtiiyaan isku geystay, waa aan tashtay, gurigii kiradiisiyaan iska bixi aan markii deganayn.
Mhm.
Meel yacni meheradihii awal aan noo furnaa, mid awal meel kibitaala aheedoo lacagta sarifka lagu gadi jiray, tiibaan inta boorkii ka jafay oo hagaajiyey oo nin ugu yeeray oo obargareeyey baan camirta.
Mhm. Haye.
Ilmihiina waa soo rartay. Aniga garab ma haysto, wax i dhibaateeya maahana wax kaalmeeya meesha kuma haysto. Qalbijab iyo dhibaato weynba meesha ii taalla, laakiin waxaasoo dhan uma joojinayo. Marna waa ooyaa, marna waa socdaa, waa waxbaan qabsadaa.
Mhm.
Oohintaan garab iyo ciidan ka dhigan jira.
Mhm.
Aduu alxaasil laba qoloo dukaankii u dhowaan ilmihii soo degsaday. Ilmahaygaan guriga ku xirtaa, karoonay ahayd, waxbarasho waa xirnayd, karoonihii baa waxbarashada loo xiray. Ganjaalka horaan qafil u saarsadaa, labadaa qol baan ku qafishaa, marna meesheedan ka soo shaqaystaa, bal ilmahaygaan cuntada u karsadaa. Markaan 2 bilood sidaa ahaa oon kirooyinkii iska bixiyey oo dee aan hawsheedii sidii u wato oon dhexda xiranayo, aanan cidna aanan la hadlayn, ayaan maalintii dambe waxaana soo weeraray dadkii carruurtayda dhalay baa soo weeraray.
Oo maxay kaa rabaan bismillaahi?
Wallahi waxay iga rabaan ma garanayo, xoola kama sito. Kolley ninka ciyaalka dhalay gabar la dhalato adeerkiisa dhalay oo ilma adeer yihiin waxaa la deganaa wadaad ka sodogay oo ninka dhalay ayaa la deganaa.
Mhm. Mhm.
Aniga gabadh way ii dhaweede, way gurigeedaan tegay, macnaha waxbaan alaabaan ka doontay, gurigeedaan u wareegsaday anoo ayadii aanan weli ka tegin. Anigana ima garanayaan inaan guriga joogo, xaafadda inaan wax ka jooga ma garanayaan, ma ay ogeyn. Hameen bay ahayd bay arrin macnaha aniga la iigu tashanayaa meeshii ka dhacday.
Mhm.
Ninkii amar baa ku dhacay, waa iska dhaqaajiyey, ayadaa sixirtay, sixir bay ku googoysay, waxyaalo noocaas ay ku aqdaamanayaan, weligoodna ay igu hayn jireen.
Mhm.
Ayadii baa haysata ilmihii, waa taasa, cidna la hadli maysa, cid wax weydiisan maysa, meel baa waxasi iga yihiin dhihi maysa, ilmihii waxa la siiya dhihi maysa, hadalna kuuma quurta inay wax ku weydiisato. Dadka dhan way iskala weyntaa. Marka naagtan waxaan sameynaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, dukaankana waa kala wareegaynaa. Marka horena waxa i dhiirigeliyey wadaad shiiq ahoo ay isku reeran yihiin baa wuxuu yidhi alaabta dukaanka kuu saaran ka cadaysa reerahaas, maalina maanta waa ku soo weerari doonaan.
Haye.
Anoo sidii u digtoon, laakiin alaabtii koley dukaankii alaabtii ii camiran tahay oo dukaankii ii xiran yahayo. Bil aniga neerfa intuu igu dhacayoo neerfa xuma ay qaban jiray, gariir oo aniga dhan xataa dadka aanay iska celin karin oo dadka dilayo, baa dhakhtar la igeeyo, gabar oo abgaalahoo ciyaalkayga ilmahay isku reera yihiin dhashay, laakiin aad ayaan iskugu fiicnaan oo gabar abgaala aan is ehelsan jirnay baa Gabadheeda igu dartay inanta dhakhtar baa la igeeyay, gacanta lay qabanay, aniga dhangariir baa igu xirmi jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dawaan qaataa marka dhakhtarkii waxay yidhi ilaa 20 beri naso intaa dawada qaadanayso, dawada ku gelayso.
Mhm.
Dukaanka waa ii xiran yahay. Markaas aan dukaanka ii xiran yahay baan reerka u tegay. Anoo guriga gabadhaas la joogaan arkay meesha la iigu tashanayo. Ninkiina saasay ku samaysay, waa dhaqaaqay, amar baa ku dhacay, waa waashay, tukaafaduhu aaday. Iyadana noocaasay tahay. Dukaankaan ka qaadaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, hadday iswaalwaasho ilmaha ku dhegtana waa dilaynaa, waa xiraynaa.
Mhm.
Marka meeshii aan arrintii ogaaday, waa walaalahay baan soo wacay, wiilasha walaalahay, waxaan idhi saasaa la iigu tashanaya, maxaan sameeyaa?
Mhm. Haya. Haye. Haye.
Waa la ii tashanayaa, maxaan sameeyaa?
Wax yar biyo cab.
Waxay dhaheen haddii aad nuuxnuuxsi aad samaysid, bal waxay sameeyaan arag ayaga ka warsag. Haddaad nuuxnuuxsi samaysid, annaguna meel kuma soo gaarno, meelaan wax kaaga qabano ma joogtid. Dadkaas aan Ilaahay ka baqayno saas kugu samaynayaana waxay doonaan bay kaa samaysanayaan, way ku dilayaan, ilmahay kaa qaadanayaan.
Haye.
Cid kaa difaacdana ma haysatid.
Haye.
Ani meesha baan iska jooga. Maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiioo furan.
Haye.
May markii ugu horeysa horta waxaa dhacday wiilka roon oo ciyaalka igu roon baa masaajid agtayda aaday oo kusoo tukanayay.
Haye.
Awoowa masaajidka kula tukada, wuxuu yidhi adeer awoowa soo bax, maqaaxidaasaan cunto kaa siinaya adeerka Fagaraa nin la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahdaa?
Nin la yidhaahdo Fagaraa maqaaxidiisaan cunto kaa siinaya oo walaalka adeer walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Ciyaalkaygana adeer buu yahay. Maqaaxidii geeyay, cuntuu ka siiyay. Hadhow cunug yarka wuxuu ku yidhi adeer awoowa waa ku kaxaynaya guriga Foosiya Qaalid eedadaaban ku geynayaa, subaxiina ayeeyada Caasho iyo eeda Shukriyaa kaa kaxaysanaysa dukaanka guriga kaa kaxaynaya. Waxay kaa kaxaynayaan macnaha guriga intay subaxii kuugu yimaadaan alisaydi intaysa ku arag baa lagaa kaxaynaya ee hooyadaa way waalan tahay oo Etoobiyaan bay rabtaa inay idinka gadato.
Haye. Haye.
Anigana awal waxaa laygu tashtay ilmaha sawiradooda in la dhigo isbaarooyinka si la ii qabto haddaan magaalo xataa ka baxmaago.
Haye.
Arrintaas markay dhacday cunugii wuu soo cararay, wuxuu yidhi waawa nin buu ku jeestay adeeraha u yimidoo ninkii intuu la hadlayan aniguna cunugii waa waaye. Maqriba eed markuu iga tagay ilaa 2 saac iyo bar cunug waa iga maqnaa, meelaan ka doona anoo waaye, isagoo carar ayuu ii yimidoo. Arrintaas markaan arkay waa arrintii waa inay bilaabatay waa dareemay. Haddana maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiioo casirkii furan.
Mhm.
Markaan arkay dukaankii oo furan, aniguna waxaa moobeelkayga ku jirta lacag yar oo $1000 oo wadaadka ay la talinayo oo shiiqa baa i siiyey $1000
Mhm. Haye.
oo yidhi anigu reerahaasna waxba kama qaban karo, laakiin lacagihii dadku wuxuu aruurinayay dad buu yacni xoogaa waa loogu dhibay dadkii wax gaareen oo hantidu ka baaba'day oo kabarada yaryarka iyo waxaasuu uu dad indhe wax ugu dhiibeen oo waxaasuu dadka u qaybinay. Markaasuu anigana lacagtaas iga siiyey $1000 dadkii uu igu daray.
Haye. Haye.
500 oo deynaha oo guryaha kiradoodii aana jeebkiisu iga siiyey, waa iga bixiyey, wuu ila taliyey. Lacagtaasaa marka moobeelkayga ku jirta ku kaydinay.
Haye.
Lacagtaasaan haystay. Galabtii waxaan sameeyey markaan arkay galabtiina dukaankayga furay, arrintii bilaabata habeenkii dhan ma seexan. Waagu markuu barya naag baan u yeerta, waxaan iri kaale dharka ii dhaq, meelaha wixii yaaloo dhan iga dhaq. Naag baa dharkii ii dhaqday.
Mhm.
Maalintii dharkii markay dhaqday, casirkii ayadoo salaada markii casirka la tukaday baana inaan tegay oo Raaxa Group meel la yiraahdo gawaarida laga raaco tegay baan waxaan kasoo goostay gaari, macnaa tigid baan kasoo waxaa gaarigiyaa kasoo qabsaday gawaarida ma aragtay oo Boosaaso intii kasoo baxda Gaalkacyo timaada.
Ah.
Baan kasoo kireystay lacag $80 baan u diray. Waxay dhaheen, waxaan iri caawa habeennimo wax iga saaraan rabaa magaalada.
Haye.
Markaas waxay dhaheen gaari iyo waxay dhaheen gaari gudbay waa kuu soo celinaya, maqribkii diyaar ma noqon karta? Haa waa iri, waa noqon karaa. Waa isku daya inaan noqdo, lacagtiina waa siiyey, gaarigiina waa la ii soo celiyey.
Haye.
Buundadu magaalada looga baxo wuu ii taagan yahay.
Haye.
Aniga waa soo noqday. Waxaan sameeyey, suuqaan soo maray, mara harqaaniga yaalan soo qaatay, gurigaan imid, alaabtii aruursaday. Waxaan sameeyey, aniga naxdinta igu jirta waa yaabaysa, saasaa u gargariiraya, meelaha wax ka bilaaba ma garanayo.
Haye.
Markii dambe maskaxdiisa uga shaqaysiinaya, waxaa igu soo dhacday inaan wax guuraya iska dhigo oona geedi iska dhigin, geedi inaan iska dhigo, laakiin safar aanay isu ekaysiin. Waxaan sameeyey dhikilada lagu guuro, aqalada lagu rartaan soo qabsaday, gaariga afka korka ka bannaan. Gaarigii alaabtii ku rartay, caruurtii alaabtii wixii aan ku rartay waa laygu soo yaacay. Markay arkeen anigoo alaabtii raranaya, iyaga dhan ay igu soo markaasaan waxaan idhi meesha buundada agteeda waxaa degan gabar cayra, gabar ay dhasho Cismaan Maxamuuda.
Haye.
Gabadhaas ima oga, yacni inaan tegayo wariskama hayna, xataa muddo wariskama hayna, laakiin guriga inay deganta waa ogahay. Gabadhaas guri kasoo horjeeda baa jira oo banaana, oo qol irid banaana leh, oo dukaan ahaan loo isticmaali karo, guri ahaana loo degi karo.
Haye.
Been baa u sheega, waxaa idhi guriga hebel oo halka ku yaalo, laamiga ku yaala, gabadhu kasoo horjeeda aan raba inaan daaradeeda alaabta ku daadiyo. Gurigaasaan degayaa, dukaan irid banaana ka furanaya, ilaa dukaankayga waa layga qaatay.
Haye.
Gabadhii dadkii saasay u maleeyeen geediya waxaas, ila aniga qof guuray oo alaabtii gaari ku rarataanahay, wax safraya, aniga safar qof ah maba u eki. Saasay iga hareen, ma iga shakinin. Aniga gaarigii meeshaan iga wacayaa, fareejaduu ka ridayaa buundada meesha ay gabadhu ay degantahay meel agteeda. Gaarigii dhiklada albaabkii aan gargaraacay, gabadhii oo jaban oo sariir ku kaban aan warka hayna aan guriga u galay. Alaabtii daaradda waa ujeeda, alaabta qaba. Gabadhii waa ila hadashay ilaa abar dambe anaa kusoo wacay. Reerkayga wariga ma hayaan waxaan samaynaya meesha haddaan u sheego waa qaracmayaan. Markaasay tashuush igu furayaan, soo bixin bay leeyihiin, yaan lagu dilin. Waa qarsoodi aan ku baxay. Nin gabar maaragtay oo ninka ilma adeer ay ahaayeen arrintayda og ayadaa. Waxaan iri marka isleedahay wadanka way ka fogaatay, muddo way socotay ilaa Garowe way gaadhay. Reereheni wax u sheegay inaan wadada kusoo jiro.
Haye.
Gabadhaas ay saaciday, khayr Allah sii, halkaana ayadana uga duceynaya gabadhaas.
Gabadhaasay tahay.
Gabadhaas waa ina ninkan ilmaha aan u dhalay waa ina Qaalid Cilmi Mataan, ayadana waa ina Karuur Cilmi Mataan.
Ah.
Gabadhaas ayada laftigeeda waxaa qaba ina Qaalid Cilmi Mataan, laakiin isku hooyo maan, laba nin kaloo ay iskala aabay kala hooyo yihiin oo islaam fiican oo qaaliya, hooyo camal iyo ahaan jirtaa dhashay.
Haye.
Gabadhaas aabaheeda waa aabu wadanka igu ahaan jira, waa dhinta, asagaa dadka iga celin jiray intuu noolaa.
Haye.
Maantuu dhintay baan ku rajoobay wadankaas. Marka anigii waa gaarigii mar alaabtii meesha wadada gabadha daaradeediyaa lagu qubay. Gaarigii baan la hadlay oo waxaan iri gadaal u soo bax, gaarigaasan taagan adigu. Alxaasil gaarigii nala ku guray, reerihii nagama shakin. Sidii baan safarku soo noqonay. Habeenkaasaan soo baxnay, maalintii dambe 6 saac baan Gaalkacyo nimid. Mudday raadinayaan, waxay lahaayeen ilmaheena Galmudug aan weydiisanaynaayo, dacwaan u qabsanaynaa. Warkaasi sheegtay anigu walaalahay ee gabadhiyaa u sheegtay, reerkeena waa qaracmeen. Hooyaday markaan Gaalkacyo soo galo la arkay intii ka horeysa, hooyaday ma seexan, qaracan iyo oohinay ku jirtay. Meesha gurigaa naloo diyaariyey, qada naloo diyaariyey, guri naloo kireeyey.
Haye.
Walaashaydii ani isoo korsatay baa guri noo kireysay, qadadii noo karisay oo meeshii Ilaahay nabad nagu keenay. Waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd. Meeshii waxaan wadana male, anigu waa xanuunsanahay. Muddo dhowr bilooda ilma muddo sanad iyo bara waxaa igu jira ilma dilana igu jiro inta iga qubanaya. Dhakhtar kasta aan u tagana waa igama ma xaaqaynay dhaheen, yacni wax iga furdaamiyo iga xaaqa waan waayay. Anigu qof xanuunsan baanahay, laakiin xanuunkeedaan ujeedino sidii qof caafimaad qabto iskaga soconayso, qandhuur galgacal haysata haraan hirtay leene.
Wadankii baan soo galana, waxaan wadana la arag oo lacagtaas 1000-ka doolara bisaan wataa oo aan jid markan aan kala soo baxnay, laakiin annagu markaas lacagtaasaan wadanaa irsaaqa noo ah. Ilaa 4-tii sano, 2020-ka bishii sideedaada ahayd sanadkii aan ugu dhammaaday, ilaa 40 sano dambe hadda sanadkan lagu jira, ilaa waqtigaas waxaan joogaa Gaalkacyaan joogay. Markaan guriga aan imid wadankii, reerkeena Cadaadaa lay keenay, bildhana qur-aan lay saarayay. Guri baan degay, aan ilaa waagii deganaa, ilaa hadda aan kasoo guuray aan deganaa.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa ilmo yaroo tabcaanay. Ilmihii qur-aan baa lay saaray, kabacdiina dhaqtaraa lay geeyey. Ilmihii wuu istaagay, wiil buu noqday, waan dhalay, ma garat?
Haye.
Hadda 2 sano iyo wuxuu jiraa 2 bilood. Intaasna wuu xanuunsanaa cunugii, wuxuu iga noqday cunug iska sakaraaday oo mariil oo iska rafaadsan. Aniguna asagaan la rafaaday, deynta adduunka laygu yeeshay, ilmihii baqaarka Walaashay.
Hadda xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa meel shiir kale la yidhaahdaan reero Saleebaana. Waxaan idhi xaalkayga markay arkeen, waxaan idhi, waxaan lacag aan guri ku kireystana ma hayee, qol isiiya aan ilmaha isugu keensaday inta Ilaahay faraj iiga furaya, Ilaahay baa wadda ii furaya. Marka nin Saleebaana wuxuu yidhi intuu 2 bilood lacagteeda iga bixiyo guri qol iyo barsad ii kireeyo, labadii bilood oo hadda lasoo dhaafa isaga iga bixiyey. Wuu yidhaahday, reerihii la hadlay, wuxuu yidhi lacagtaasna qaata, gabadhaasna ogaada meesha xaalkeeda
Dheer la habsiiyo.
uu ku dhammaado.
Carruurtaada meeqa waay?
Hadda waxaa ii nool afar wiil iyo laba gabdhood.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, iigu celi, maxaa la yidhahdaa ninka ilmaha kaa dhalay Yuusuf Kaya Cusmaan Maxamuud?
Ninka ciyaalka iga dhalay waa Cismaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble, waa reer Ciise, waa ina Qaalid Cilmi Mataan, waa reer la yidhahdo reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Xagee ka deganeed Qardho?
Qardho waxaan ka deganayn dabaqa Salaamo.
Karur cunta waa qaawiye.
Ninkaas waxa weeye waa Bahdi Rooble, ma garat? Yacni Bahdi Roobley ku kala leexdaan.
Waaya, ninka ilmaha u dhashay walaalkiisaan soo qabta, bal suga ogaana wuxuu ku dhaho.
War asalaamu calaykum Dairow.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Abaayana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Adeerow.
Iyo aamus, iyo aamus. Ismahan halmar, iyo aamus ninka aan la hadalnay horta. Haye doon, haye.
Niyo Dairow, gabadha ninka hadda ay sheegayso, anu gabadhan aqoon uma lihi, laakiin ninka hadda ay sheegayso ina ka khala cilmutaan waa nin mataqaanaa walaalkaya oo maaragtay ilmaadeerta koowaad aan nahay, ma garatay?
Waaya.
Marka gabadha hadda sii sheegaysana mataqaanaa meeshay sheegayso iyo cidda uu yahay iyo jifidaasaan kasoo jeedaa, ma garatay?
Waaya.
Karuur Cilmi waa adeerka aan kuu sheegaya wanaagsanaad, isaguna dad wanaagsan uu dhalay, isagana aabuuba wadankaygu ah, laakiin waa ina Karuur Cilmi walaalkiisa dhalay, Khaalid Cilmiyaa dhalay ninka, waa ina Khaalid Cilmi.
Nabadoonkaa dhalay miya?
Nabadoonka nin wadaadkii ahaan jir, laakiin waagii dambe markuu
Waa dhintay oo jiiska oo lugta ka dhutin jiray.
Yes.
Kee ku qabay marka magacii?
Maxamed Qaalid Cilmi Mataan bay qabay.
Hadda aawo manoli ma soo dhintay Maxamed Qaali?
Hooyadiis reeraha way fiican yihiin, laakiin wax dadka igama ay celin jirin, kuwa ay dhibaataynaya igama ay celin jirin, laakiin reerka waa reer aabihiis dad fiican bay ahaayeen, yacni dad xun ma ahayn, laakiin meesha
Ismahaane bal sug, bal wiilkay Daahira isla hadlaan wax yar, bal mudka gal.
Dairo waxaa rabaa inaa ogaado gabadha yaa dhibaateyn jiray? Ma isagaa dhibaateyn jiray mise faamilka ay mataqaana isagu uu ka dhashay baa dhibaateyn jiray?
Maya, asaga uu waashaba, asaga uu ku dhiftayba. Nataasho soo qabta, asaga uu ku dhiftayba.
Isagu waa xanuunsaday. Nabadoonkii Callaangara ma joogo miyaa?
Ya.
Ismaani.
Calilaangare waa jooga markii lay dhibaateynayay, asba waa ogaa dadka iyaga way wanaagsanayeen, laakiin cidna cid dadka igama celin jirno islaanta sodohdeeya.
Yaa cidda ku dhibaateyn jirtay inaad ii sheeg marka, yaa weeye cidda aan waxaan rabaa inaan
Islaanta sodohdeeya dee waa bah dhul mahantee, soo maaha? Madaxweynehay isku reera yihiin.
Baa ku dhibaateyn jiray.
Iyo kuwa iyadoo ay dhashay, walaalaheed iyada la dhashay. Inay reerkaa reer Cilmi Mataana wax dhibaata ma ka sheeganayo. Sidooday dadkii ani dadka iigu dhawaaya, ninka la hooyada ay la dhashay iyo islaantii dhashay iyo hooyooyinkeed iyo dadkaas waaye waxaan i dhibaateyn jira. Dadka been lagama sheego. In maalin kasta la ibacsado, sixiroolad baad tahay, waxaan ahayn laygu sheego. Ilaan dadkaagu haddii aad markaad gabadh aad ku weyn u ahayd, haddaad gabadh qaaliya u ahayd, markii meel aan sharaftaada la dhowroon aad tagtid, waxaa noqonaysaa qof dhimatay oo daciif oo nolosha ka baxda.
Waxaa la dhahaa Maxamed waxaa la dhahaa Maxamed Khaalid Cilmi Muntaan meel leedahay.
Ah, nabadoonkayga dhalay, Allah u naxariisto.
Muntaan.
Nabadoonkayga.
Bahdir miya? Bahdir oo
Baadi Rooblo, reer Ciise wey.
Qaali Cilmi ma dhigan waa noolyahay.
Halkan waxaa usoo fuulay horta ninkaa magaciisaan maqlay, Daahirow. Ninkaasuna waa mataqaanaa say sheegtay waa sax iyo sidii hadda gabadha tan in adeer mataqaanaa u sheegatay.
Bal hadda marka waraysa, bal gabadhu iminka maxaa u qabanaa? Waa inoo timid gabadhu, maxay rabtaa?
In adeer marka maxaa u baahan tahay?
Adigu Qardho ma joogi jirta? May arki jidha? Qardho ma joogi jidha adigu?
Aniga long time baa igu dambeysay Qardho, laakiin hadda meesha sheegaysay Salaamo iyo aagaas waa garanaya si fiican baa
Badan baa ii soo qoraya inay ku arki jireen, dad badan baa ii soo qoraya oo ku yaqaana.
Aagaas Salaamo iyo hadda xagee deganay?
Ani waa la yaqaan adeer, ani waa la yaqaan, ganacsato ahaa ani waa la yaqaan, qof la yaqaana ahaa oo ganacsato baan anigu ahaa. Dadna inaa aniga qof la yaqaana ahay.
Ismahanay. Ismahanay.
Qof la yaqaana ani ahay.
In adeer waxaan rabaa inaan ogaado, Ismahanay, xagee deganayd marka?
Aniga waxaan deganaa agagaarka dabaqa Salaama.
Okay, xagee ganacsiga ku lahayd marka?
Mase meherad la yiraahdo Fagax ma garanaysaa, iyo baqaar u dhawaa iyo dukaan kale iyo dee lacagtan sarifi jirna.
Fagax, haa.
Annaga waxaanu ahayn lacagaha maaragtay sida raashinka loo raraan aan ka shaqayn jirnay. Lacagteenu intay yani barigii dambe markay badato sarifla weyn oo lacagaheena gawaariyaa lagu rari jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo haddaad fahmayso.
Fagax waa garanaya, si fiican baa u garanaya Fagax, si fiican baa u garanaya Fagax.
Hade haa, Fagax reerihii lahaa baan nahay, gabadhii uu Hawiyaha uu qabay baan ahay ninkaas.
Mawla Caagtiisa deganaa.
Mawla cagtiisa, sax, yes. Aniga ma arki jirin miya gabar gaaban oo waxaan ahaa oo habar gidira.
Okay, hadda maxaa in adeer hadda maxaa u baahan tahay marka?
Ani wixii i dhibaateeyey ayaga iyo Ilaahay maalin aan kala xoog badnayn baa waxa weeyaan naga horeysa oo la isla wada aadaya meelaan lagu kala xoog badan laisku xisaabinaya. Laakiin maanta aniga ilmo yaraa iga xanuunsan oo muddo 2 sano iyo 2 bilood iga xanuunsanaa maliilayay. Hadda markaan halkaan imid isbitaal Banaadir baan la aaday. Waxaan iri waxaan awoodsada ma haysta, ilmaha maliilkaama wataayo, wax ma iigu qaban kardhin adigu? Dhowr iyo toban beriya isbitaalka la jiifay, 9 berina muxuu ahaayey cirbaday ku wadeen, 3 beri saddexda waqti la durayo. Warqad bay ii qoreen isbitaal agteeda iyaga u dhaway, warqad iigu qoran xidha gabadha waxa ma haysata, Ilaahay dartii kumbiyuutar cunuga ugu saar. Caloosha kumbiyuutar laga saaray. Cunugaas wuu iska shumayey, waa ma tegayay, ma seexan jirin cunugaan habeenkii, yacni aniga isaga maanan seexan jirin. Siduu u dhashay mar dhowaa seexad ugu inta sanadkan gudihiisa ugu horreysa seexad uu seexda, mana seexan jirin habeenii maalin, saas ugu oyn jirin, anna waa la taagnaan jiray. Marka hadda waa roon yahay, tagii uu ka roon yahay, yacni xoogaa way caawiyaan, kombiyuutar bay ii saareen. Calool xanuun calooshaa wuu qabaa bay dheheen, kolay xanuunay ka sheegeen, waxay igu qaban kareen waa igu qabteen. Haddana dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin maliil oo dabada qoryo tahayo, calool iyo madaxa, inkastoo haddeer sidii uu ahaan jiray uu ka roon yahay. Cunugaas ayaga
Marka adigoo hadda marka waxaan rabaa Ismaan in adeer waxaan rabaa hadda Daahir qolkiisa joogtaa
deyn badanna waa laygu leeyahay.
yacni ma waxaad rabtaa in wax lagu qabto oo aad maaragtay wiilkana dhakhtar la geeyo, adiguna ma aad waxa ku noolaatay aad heshid baad rabtaa, mise reerkii aad mataqaanaa ka timaaday oo dee ehelkaaga ahaa oo maaragtay ku dhibaateeyey baad ka dacwoonaysaa? Waxaan rabaa inaan kala ogaado labada mid.
Maya, waxba kama dacwoonayo, waxba kama dacwoonayo, ma raba dacwadooda. Shalayba anigoo taagan ayaa bareer la ii dhibaateeyay, haddana ma raba dacwadooda, anu Ilaahay baan uga dacwooda. Laakiin hadda waxaan doonayaa in xaaladeena wax nala ka qabto. Dad serious baana, ilmo yaroo xanuunsan baa wataa, anigu waan xanuunsanahay, deyn badan oo fara badan waa la igu yeeshay.
Okay.
Ninkii ilmaha kaa dhalay musuu yahay xaaladiisa iga hor? Taasaan ku weydiiyey, dhowr jeer kugu soo celceliyey.
Ninka ilmaha kaa dhalan rabaa iminka ma waalan yahay ninka qof waalan miyaa?
Wuu waashabay tiri Daahir oo wuu waashabay tiri oo xoogaa yani isagoo anigu waxaa igu dambeysay isagoo caafimaad qaba Daahir oo igu dambeysay ninkaas isagoo shaqaysta.
Haa. Haddii aan hadda waa kanaa Wiilkiisii waraysa waa kan waa ila jooga. Hadduu haday wacaan xataa wuxuu leeyahay aabba anaa xanuunsan meelaan jiif waa qof xanuunsanaana. Wuu ku dhahaa ilmihiisa aniguna wacabaan.
Inaad Daahir waxaa samaynayaa Daahirow Ismahan walaal waa kusoo follow gareeyey, waana lambarkaagana luuqa igu soo dir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhri sheeqada, faatixada noo akhri.
Adeero, adeero, deyn badanna waa la igu leeyahay, deyn badana la haystaa la igu leeyahay.
Meeqaa lagu leeyahay?
Gaalkacyo deyn badan la iiga yeeshay.
Meeqaa lagu leeyahay?
Baqaarka iyo gurigii aan deganaan jiray.
Daahirow.
Meeqaa lagu leeyahay?
Daahirow Daahiro waxa sameysay Daahirow, Ismahaan waa follow gareeyey. Annagu halkan dad badan baa ku joognaa, anigu Maraykanka deganahay. Ismahaanay lambarkaaga luuqa igu soo dir. Waana la hadlayaa nabadoonkana waa la hadlayaa. Nimanka halka joogana waa kula soo hadlaynaa oo ilmaadeertiisa oo anigu kow ka ahay sida ugu dhaqsaha badan ilaa berri waa kula soo hadlaya.
Haye waay.
Lambarkaagana doon baa igu qoran, lambarkaagana luuqa ii soo dir ilaa berri.
Haye haye Waay, haye haye haye, doon haytaanka haye. Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa adeer, waxaa u baahan tahay maxay yihiin, maxay dhihin waxaa u baahan
Adeero, baahidayda waa iska baddaas. Horta deyn badan baa laigu leeyahay oo lai haystaa. Gabadhii awalba baqaarka isaarta, gabar Saleebaan reegaalkacyooda baqaar isaarta, gabadhii mar kasta la qabsadaa deyntii. Gurigii waan deganaan jiray 2 bilood, 2 sano iyo bil ma aanan bixin lacagtiisa.
Meeqay noqonaya?
Baqaarkii aan raashinka ka qaadan jirana cunuga markuu iga xanuunsanaa lacagaan ka guran jiray oo cunuga aan meel kasta kula wareegi jiray. Muxuu ahaayey raashinkana waa ka qaadan jirin, asagana lacag badana layga yeesho saddex.
Horta waa isaga soo laabaynaaye, aan horta xoogaa dhiig joojin kuu samayno wixii aan heli karno, wixii darana sheeg.
Wallaahi adeero, adeer, kolle cunuga yarka uu iga tibcaan dee, annaguna waxaanu meesha la joognay waxaanu haysana male.
Haye adeer, wixii la heli karaa insha Allah ku dareerna.
Sidii wax nala kugu qaban karna naloo qabto. Kolley waxa weeye adaan ku imid gariigal baanan ku ahay. Waxaan u baahanahay walaalahayna waa u imid reeraha ilmaha dhalayna inaad la hadashid waa muhiim, waa wax loo baahan yahay oo aad meel wax uga saartid.
Haye waaye, haye, soo qaado akoonka GB soo qaado. Ila shaqada faataxada noo akhri wixii ummadda Soomaaliya Ilaahay kaa siiyo ku dhegeysanaysaan.
Waxaan idinka baryayaa inaa ii soo ducaysaan faataxada iyo madhaan. Kulayl badan iyo kurbo badan baa hayso, dab baa iga baxaya, inaa ii ducaysaan baan idinka tuugaya.
Haye.
Haa walaal Ismaan, anna waan kusoo follow gareeyey, xaramkan joogaa, waan kuu soo duceynaynaa. Jamacadana annakoo jameeca oo culamo badan oo Soomaaliyeed ah xaramka kaaga soo duceynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadan ku haysa iyo dhibtaan Ilaahay inuu kaa saaro, ilmaha Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaale u sabir, Ilaahay Nabi Ayuub sabirkiisa Allaha ku siiyo. Wallaahi arrintaada aad baa ula kurbooday, ilin baa igu taagan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, intaasoo dhibi ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf kaaga dhigo.
Waaye haye. Haye waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin الرحمن الرحيم مالك
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل. Kurbada Allah kaa qaado idinka Ilaahay.
Aamiin.
Kurbada Allah kaa qaado.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Dadka hooye aabba Allah kaa dhigo. Awlaadda Allah kula koriyo, awlaadda Allah kula koriyo, awlaadda Allah kula koriyo.
Aamiin. Aamiin.
Dadka i dhegeysanaya meel kastoo joogtaan, nambarkayga waa taqaanaan, kii kalena waa la soo qori doonaa. Qof kastoo waxaa awoodo u soo dir wixii giftiina soo suga loogu dhiftay iyada u bixinaysa. Qof kastoo damiir lahoo hooyadaasi wixii aad u awooddo ugu soo dir. Nambarkaygii furo 5565600 ahaa ugu soo dir insha Allahu tacaala. Wax allaali waxaa awooddo u soo dir. Ha, waa hooyo dhiban, waxaa awooddo u soo dir insha Allah. Baybalka waa taqaanin, kan waa taqaanin, wixii aad awoodaan u soo dhiga insha Allahu tacaala. Ha, qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Haa Daahirow.